أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء.
Waxaan ogaanay in dad badan ay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood aan laga buskoon. Taa liajligeed waxay nagu kaliftay, annagoon jeclayn inaan soo bandhigno dadkii bini-aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiyey, haddana dantaan ugu khasabtay si ay u ogaadaan kuwa aaminsan in cudurrada sida dhiigkarka, sonkorta, kansarka, cudurrada aan laga buskoon ee ay sheegaan dhakhaatiirtu, dadkii ka buskooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey baan soo bandhigaynaa.
Wiil kale ayaa waxa uu leeyahay, dadka ay ku dhacdo isha, jinka iyo sixirka, ma jiraan riyooyin lagu fahmi karo?
Nacam, way jiraan riyooyin u khaasaa jira. Waan tirin doonaa insha Allahu tacaala, oo ilaa 25 riyay gaadhayaan. Tusaale ahaan, qofka amraadan isku arka, ama jin ama sixir ama il, hurdadiisu ma noqonayso caadi. Xitaa hadduu hurdo helo, habeenkaasoo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay ama isagoo bohol ka dhacaya, isagoo la caydhsanayo. Marka riyooyinka haddaan tilmaano, riyada koowaad, qofku hadduu isku arko isagoo bohol laga tuurayo, waa riyada lagu yaqaano. Waxaa ka mid oo kale isagoo duulaya, hawada duulaya hadduu isku arko, saddexdaa shay mid ka mid ah ku jira. Waxaa ka mid ah isagoo masas ay ku salidan yihiin, bahal masa uu habeen walba ku salidan yahay. Waxaa ka mid ah xoolaha ay kaga soo daraan awr caydhsanaya ama cunaya, dibi way ku soo daraan. Isagoo ari raacayoo kale, isagoo ari dareerinayo, maalin walba ari raacaya, habeen walba way ku soo daraan. Waxay kaloo kusoo daraan isagoo meel bushasha oo xun ku dhex jira buu ku riyoonaya. Waxaa kaloo uu ku riyoonayaa isagoo yacni maaragtay meel dhiiga ku dhex jira, isagoo biyo ku dhex jira. Riyooyinkaas oo dhan runtii. Waxaa kaloo ka mid ah qofku tusaale ahaan saaxiibadii buu la joogaa, saaxiibadii isagoo la jooguu riyoonaya, bahal baa kusoo wada baxaya isagiiyo saaxiibadii. Markii dadkii bahalkii ay ka cararaan, isagii baa u dhacdhacaya. Qofka keliya bahalkii u dhacaya ee u hadhaya waa isaga. Marka riyooyinku way badan yihiin, intaasan kusoo koobanayn.